Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan dhegaystayaal iyo daawadayaalba, kuna soo dhowaada dhacdadii xumeed ee maanta oo kale ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dunidan aan ku noolnahay weligeed dagaal waa ka dhici jiray, lamana arag xilli keliya oo uusan dabka dagaalada shidnayn ama aloolsanayn. Waxaana lasoo maray marxalada dagaallo oo taariikhda galay, sida dagaalweynihii koowaad iyo kii labaad ee caalamka. Waxay dunida soo martay dagaalkii Taatarka Mangolis uu ku qaaday aadanaha kale, gaar ahaan muslimiintii dhaxashay hadyigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo isagana ka tegay maharto ku tigraaran laabaha in badan oo insaanka ka mid ah. Waxayna dagaaladaasi reebeen kana tageen xasuuso, murugooyin iyo magacyo laga argagaxo oo maqalkeeda aan ku wanaagsanayn dhigaha dadka maanta nool inay maqlaan, sida dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad ee adduunka iyo wixii la mida. Saameynta colaadaasi ay reebeen waxaa ka mid ah nukliyeerkii lagu dhuftay dalka Yabaan, oo ilaa iyo hadda dadka reer Jabaan xasuustooda aan ka goyn, noqotayna maalin ay xusaan. Sidoo kale 14-kii Oktoobar sannadkii 2017-kii Soomaaliya waxay u noqotay maalin murugo leh, maalin mugdi ah, maalin madow iyo maalin hal mar uu dhiigooda qubtay in ka badan 1655 qofood. Waa xasuus maharto ah, waana maalin guri kasta oo Soomaali ku nool yihiin dal iyo dibad ay hal mar wada tiiraanyoodeen, indhahoodana ay ilmeeyeen, kadib markii gaari xamuul ah bagaasaha oo laga soo buuxiyey sun iyo kiimikooyin kala duwan iyo waxyaabaha qarxa oo aan la sheegi karin siday wax u galeen. Gaarigii shartaasi xambaarsanaa waxaa laga dhex keenay dad Soomaaliyeed oo abriyo ah, waxayna markaasi ka ogeyn waxyeelada lala maagan yahay. Waxaa si naxariis darro ah, diinla'aan ah, bini'aadanimo ah loogu qarxiyey faras magaalaha iyo halka halbowlaha ugu ah ama meesha ay badi maraan dadka ku nool magaalada Muqdisho ee loo yaqaano isgoyska Zoobe. Qaraxaasi oo galaaftay tirada markaasi aan xusnay, kuna dhaawacmeen laba jibaarka ama saddex jibaarka tiradii dhimatay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ma noqon sida shacabka Yabaan, wayse ku dhadhowaadeen, maadaama qaraxaasi aan wax badan ka yareen kii Hiroshima iyo Nagasaki lagu garaacay. Runtii waa xasuus maharta ah, waxaana aniga qof ahaan u aqaan dhacdadii maalintaas isgoyska Soobe ka dhacday xasuuqii Muqdisho, maxaa yeelay qaraxaasi ma ahayn midkii hore u dhici jiray magaalooyinka dalka Soomaaliya, waayo guri kasta oo ku yaala magaalada Muqdisho 64% qof baa kaga dhintay ama qof baa kaga dhaawacmay. Waxaa intaasi dheeraa in la waayay oo ilaa hadda la la'yahay meydad dad aan tirsi lahayn oo raaqdooda iyo ruuxdooda aan lahayn meel ay ku dambeeyaan. Waxaa haatan la isweydiinayaa qaraxii 14-ka Oktoobar 2017-kii muxuu kaga duwan yahay qaraxyadii hore uu dhici jiray magaalada Muqdisho. Dadka badankiis ayaa waxay isku qanciyaan hadal tiro ah iyo afkaaro aan lagu adag ku taagnayn oo isbihinbihayn ah oo aad moodo wax qaboojin kara quluubaha qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee waxyeelada sida gaarka ah ay u soo gaartay, sida in qaraxaasi uu ahaa qaraxii ugu xooganaa ee ka dhaca Soomaaliya abid, in qaraxaasi saameyntiisi uu hareeyay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, in qaraxaasi uu mideeyey qalbiyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan marka si gaar ah loo durjiyo qolooyinka mucaaradka ah oo iyaguna u muuqato uun xumaanta dowladda, in qaraxaasi aysan sheegan Al-Shabaab oo markiiba lasoo boodi jiray inay iyagu ka dambeeyaan sidii ay u sheegan jireen kuwii kaas ka horreeyey markii ay magaalada ka fuliyaan, ilaa iyo haddana waa ay ka aamuseen sida looga falceliyey dhacdadaasi kadib. Madaxda dowladda, maamul goboleedyada Soomaaliya, culamaauddiin aan tiro lahayn, ururada dhallinyarada, aqoon-yahano, indheergarad, haween iyo dowladda Turkiga iyo sidoo kale Jabuuti ayaa si isku mid a dhammaantood uga soo gurmaday dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay mashaqadii 14-ka Oktoobar 2017-kii ka dhacday isgoyskaas caanka noqday wixii ka dhacay. Waxayna isku raaceen mar keliya dhig shubid, hanti aruurin, gargaar degdeg ah iyo daawooyin, iyadoo dhaawacyadii halista ahaa loo qaaday iyada oo aan gacan bidixeen iyo nin tooxsi ka maran dalka dibaddiisa si dhaawacyadooda wax loogu qabto. Haddaba waxaa qasab noqotay in sidii dunida ugu qaylisay hubka otomaatikada ee sida xun wax u gumaado oo kale ay Soomaalidana ugu qaylidhaamiso oo ay meel kasta ay joogaan iska diidaan inay raalli ka noqdaan in qaraxaasi oo kale uu mar dambe aan laga soo abaabulin laguna fulin dad Soomaaliyeed, islamarkaana ay dowladooda xalaasha ah ku gacan siiyaan soo qabashada kuwa waxaasi oo kale farsameeya. Waxaa hubintaa in xasuuqa maalintaasi dhacay ay Soomaalida ka qaateen dareen iyo feejignaan aad u xooggan, waxaana dalka gudihiisa laga soo abaabulay lagana dhigay isu soo baxyo ballaaran, meesha dalka dibaddiisa Soomaalida ku dhaqan ay sameeyeen waxa loo yaqaano baroordiiq, inkastoo uu yahay falkaasi wax aan raad ku lahayn dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo diintooda xaniifka ah. Waxaa marnaba aan la iloobi karin qof ahaan in maalintii uu dhacay qaraxaasi habeenkeedii ku xigay, iyada oo la muujinayo in masiibadaasi xanuunkeeda uusan gaar ku ahayn Soomaalida oo keliya, waxaa loo damiyey nalalka taalooyinka caanka ah dunida sida taalada Baariis, buundada ugu dheer magaalada Istanbul ee dalka Tarkiga, taalada caanka ah ee dalka Jarmalka iyo meelo kale oo badan, taasoo loo sameeyey dhibanayaashii Muqdisho. Xasuuqii 14-ka Oktoobar waxaa maanta laga joogaa 2 sano oo gow ah, mana harin sida aan filayo xanuunkii maalintaasi la dareemay ilaa iyo hadda aan joogno. Waxaa qalbiyada dadka Soomaaliyeed weli ku soo noqnoqonaya dhawaaqa qaraxaasi iyo sawirada dadkii gabraaratada ahaa, agoontii iyo rajooyinkii ay ka tageen. Haa, waa xanuun, waa lama iloobaan dhacdadaas Soobe ka dhacday, waxayna mudan tahay in aan la iloobin karin lagana digtoonaado dhacdo midaasi la mid ah iyo abaabulkeeda mar kale. Haa, waa runtay, waan arkay, idinkana waan idiin sheegayaa dhacdadaas muddadaas aad u fog laga joogo. Waxaa weli maalin kasta ku soo noqnoqonaya goobtaasi qaraxu ka dhacay qaar baadigoobaya oo aan helin dadkoodii, kana harsan qorraxda kulul oo si aad markaasi ka naxayso u eeg eegaya nawaaxiga meeshaasi si ay u arkaan ama u helaan qofkoodii ay jeclaayeen kana maqnaa. Waxaan halkan ku akhrinayaa oo aan ogahay in cid kastaaba ay gurmadka ka qayb gashay, wixii ay qaban kartayna ay dhinaceeda ka dadaashay, laakiin waxaa la gaaray xilligii la xisaabtami lahaa oo dembigaasi dhacay mas'uuliyaddiisa cidi qaadan lahayd, kuwii geystana lagu ciqaabi lahaa. Inkasta oo mas'uuliyadda ammaanka uu mid wadareed yahay, cidda uu quseeyana ay yihiin shacbiga Soomaaliya, haddana xukuumadda federaalka Soomaaliya iyada si gaar ah uu u saaran yahay, mas'uulna ka ah amniga shacabka, ilaalinta xasiloonida dalka. Sidaa daraaddeed waxaa looga fadhiyaa tallaabooyinkeedii hogaamineed inay qaadato oo ay dardar geliso howlaheeda ammaanka quseeya. Qaraxii 14-ka Oktoobar waxaa dhibaatooyinka sii adkeeyey isdulfuulka iyo saxmadda waddada ka jirtay oo keentay in dad badan ay dhibaato soo gaarto. Mukafir Richard Thaler oo sanadkii 2017-kii ku guulaystay abaalmarinta Nobel Prize-ka dhaqaalaha ayaa adduunka wuxuu ka soo kordhiyey aragtiyo durbaba ay si weyn ula dhaceen, islamarkaana ay dhaqangeliyeen xukuumadaha dunida oo dhan, siyaasad ahaanna looga faa'iidaystay cilmigan. Fikraddiisana casriga ah waxa uu yidhi: waa qasab in maamuladu ay abuuraan fursado beddelkii amara adag bulshada loo kordhi lahaa. Waxaa kaloo fikradihiisa ka mid ahaa in ganaaxa lagu bedelo fursado. Tusaale, waxa uu tilmaamay qashinka waddooyinka la soo dhigo intii dadka lagu ganaaxi lahaa, taa beddelkeeda in markaasi dadka loo sameeyo goobo fara badan oo ay qashinka ku shubaan, islamarkaana laga qaado hadhow. Sidaa daraaddeed aragtida caalimkan waxaa Soomaali ahaan naga quseeya si saameynta qaraxyada loo soo koobo ama loo yareeyo in waddooyinka isdulfuulka gaadiidka ku badan yihiin iyo saxmadda laga yareeyo oo ay gaadiidku helaan waddooyin ay si fudud ku mari karaan oo aan saxmad lahayn, iyo in si tartiib tartiib ah oo taxadar leh loo furo waddooyinka xiran ee markii hore dadku gaadiidka ku kala faafi jiray. Haddii kale saameynta qaraxyada ee ballaaran waa ay sii socon doonaan oo ma istaagayaan. Qaraxa dabadii waxaa gurmud laga sameeyey si filiqsan oo aan haybaysanayn dhammaan daafaha kala duwan ee adduunka iyo meel kasta oo Soomaali ay markaasi degto. Waxaa loo baahan yahay dadaalka in la mideeyo si looga gurmado dhaawac iyo dhimasho kale haddii uu Eebbo qadaro. Sidoo kale, maadaama dadkii ku waxyeelooba qaraxii Soobe ay u badnaayeen dadka iska Tabaaleysnaa markoodii hore. Waxaa lama huraan ah in mar kasta loo gargaaro oo aan liiloobin, lana ogaado waxa ay ka tageen dadkaasoo carruur leh iyo dad kale oo ay gacanta iyo markaasi ku hayeen. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed? Waxaa muhiim ah in la abaabulo dadaalo ballaaran oo wacyigelineed oo lagu soo celinayo rajada dhallinyarada, maadaama dadkii ugu badnaa ee qaraxa niyadjabka ka qaaday ay ahaayeen iyaga oo ah. Waxa ugu badan ee ay indhahayga aan si gaar ah ugu hayay ayaa ah xaaladda nafsiyan ay ku sugan yihiin dhallinyarada oo u muuqday kuwa aad u niyadjabsan. Waxaa jiray xoogaa rajo ah oo dhallinyarada baryahaasi soo guulaystay oo ay islahaayeen malaha maanta ayaa rajo yeelateen ama idinku dhow oo aad hesheen dowlad idinka warqabta, mabda'eeduna yahay nabad iyo nolol. Waxaan hubaa in badan oo sidaasi aaminsaneed ayaa niyaddii ka dhaawacmay. Waxay u baahan yihiin dib u kabsasho iyo in idaacadaha Muqdisho laga bilaabo wacyigelinno dib u kabasho ah oo ay soo diyaariyeen khubaro ku takhasusay arrintaasi. Sidoo kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya mas-uuliyadda saaran waa in muwaadinka uu walwalka dhanka amniga ah ay ka haqabtirto. Waxaa looga fadhiyaa in shacabka loo sharaxo tallaabooyinka ka hortagga ah ee qaraxyada lagu abbaaro si walwalka ugu yaraado shacabka. Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaa waajibku yahay mucaarad iyo muxaafidba sida loo wada dhan yahay in si isku mid ah looga fikiro waxay markaasi dhib ku ah shacabka Soomaaliyeed, laguna dadaalo sidii uu dalka horay ugu socon lahaa, dadkiisana ay u helaan nabadda ay haystaan dal kale ee adduunka ka jira. Ugu dambeyn, waxaa hubaal ah inay jiraan tallaabooyin fara badan oo muhiim ah oo loo baahan yahay inay xukuumadda federaalka ay qaado. Waxaa hadda loo baahan yahay waa waxqabad iyo in loo soo jeesto isla xisaabtan. Waxa halkan ina dhigay waa isla xisaabtan la'aan iyo mas-uuliyad ka carar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan dhegaystayaal iyo daawadayaalba, kuna soo dhowaada dhacdadii xumeed ee maanta oo kale ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dunidan aan ku noolnahay weligeed dagaal waa ka dhici jiray, lamana arag xilli keliya oo uusan dabka dagaalada shidnayn ama aloolsaneen. Waxaana lasoo maray marxalada dagaallo oo taariikhda galay, sida dagaalweynihii koowaad iyo kii labaad ee caalamka. Waxay dunida soo martay dagaalkii Taatarka Mangolis uu ku qaaday aadanaha kale, gaar ahaan muslimiintii dhaxashay hadyigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo isagana ka tegay maharto ku tigraaran laabaha in badan oo insaanka ka mid ah. Waxayna dagaaladaasi reebeen kana tageen xasuuso, murugooyin iyo magacyo laga argagaxo oo maqalkeeda aan ku wanaagsanayn dhigaha dadka maanta nool inay maqlaan, sida dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad ee adduunka iyo wixii la mida. Saameynta colaadaasi ay reebeen waxaa ka mid ah nukliyeerkii lagu dhuftay dalka Jabaan, oo ilaa iyo hadda dadka reer Jabaan xasuustooda aan ka goyn, noqotayna maalin ay xusaan. Sidoo kale, 14-kii Oktoobar sannadkii 2017-kii Soomaaliya waxay u noqotay maalin murugo leh, maalin mugdi ah, maalin madow iyo maalin hal mar uu dhiigooda qubtay in ka badan 1655 qofood. Waa xasuus maharto ah, waana maalin guri kasta oo Soomaali ku nool yihiin dal iyo dibad ay hal mar wada tiiraanyoodeen, indhahoodana ay ilmeeyeen, kadib markii gaari xamuul ah bagaasaha oo laga soo buuxiyey sun iyo kiimikooyin kala duwan iyo waxyaabaha qarxa oo aan la sheegi karin siday wax u galeen. Gaarigii shartaasi xambaarsanaa waxaa laga dhex keenay dad Soomaaliyeed oo abriyo ah, waxayna markaasi ka ogeyn waxyeelada lala maagan yahay. Waxaa si naxariis darro ah, diinla'aan ah, bini'aadanimo ah loogu qarxiyey faras magaalaha iyo halka halbowlaha u ah ama meesha ay badi maraan dadka ku nool magaalada Muqdisho ee loo yaqaano isgoyska Zoobe. Qaraxaasi oo galaaftay tirada markaasi aan xusnay, kuna dhaawacmeen laba jibaarka ama saddex jibaarka tiradii dhimatay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ma noqon sida shacabka Yabaan, wayse ku dhadhowaadeen maadaama qaraxaasi aan wax badan.